Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka waagii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada oo toddobaad walba hadahan oo kale aan idinku soo gudbino warbaahinta Daljir. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa sidee ardayda baratay IT-ga loogu dhiirigelin karaa inay abuuraan fikrado cusub, taasoo ka caawinaysa inay xaliyaan dhibaatooyinka, islamarkaasina abuuraan adeegyo cusub. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah Injineer Cabdiqani Axmed Maxamed oo ah aqoon-yahan takhasuskiisu yahay Master of Computer Science, islamarkaasina ah bare sare oo wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha Puntland. Soo dhawa Cabdiqani. Ugu horeyn, sidee loogu dhiirigelin karaa ardayda baratay IT-ga inay xaliyaan dhibaatooyinka, islamarkaasina abuuraan fikrada cusub?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sawda, waa mahadsan tahay adigiyo bahda Daljir. Aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa fursaddan qaaliga ay siiseen. Mawduuca aad maanta i weydiisay haddii aan guda galno, runtii computer science markii la dhaho waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran ama field aad u ballaaran, fieldigaasoo qofkii barta waxa weeye ama si waadixa oo qurux badan oo cilmigeeda si fiican u qaata uu wax badan ka faa'iidi doono. Cilmigaas computer science-ka ah wuxuu ka kooban yahay fields aad u badan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan information system, waxaa ka mid ah software iyo hardware development, waxaa ka mid ah computing, algorithm, sidoo kale waxaa ka mid ah data visualization. Mawduucaas marka mawduuc aad iyo aad u ballaaran weeye, waana mawduuc runtii maanta aad iyo aad loogu baahi badan yahay. Haddii ay noqoto majaalada jira, waa mawduuc majaal kasta ka shaqayn kara. Hadduu ahaan lahaa ganacsi, maanta waxaan ogsoonahay haddii dukaan yar aa furanaysid, beriga hore meeshii buug yaqaan wax lagu diiwaan gashan jiray, oo maanta in barnaamijkaas loo gudbay oo ay noqotay wax computerized ah oo qofku u baahan yahay inuu at least uu haysto computer ugu degsan yahay software yar oo xogtiisa ku urursado. Taas marka waxay ku tusaysaa in computer science-ka uu sanadadii ugu dambeeyey u noqday mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Majaalada kaloo ka shaqeeya waxaa ka mid ah tusaale ahaan caafimaadka oo kale, waxaa ka mid ah waxbarashadii oo jaamacadaha ardayda diiwaan gelintooda hadday ahaan lahayd meel kasta. Waxaa kaloo ka mid ah businesskii. Majaal kasta oo aad maanta bulshada u fiirisid, computer science waa ku dhex jira, waana mawduuc aad u ballaaran. Qofkii raba marka inuu mawduuca barto wuxuu u baahan yahay inuu waqti badan geliyo, si fiicanna isaga fiiriyo takhasusaadkiisa. Laakiin markii aan usoo gudubno su-aasha ay weydiisay, computer science-ku wuxuu leeyahay takhasus badan. Markii laga yimaado jaamacadda, jaamacad marka dhiganaysa waxaa laga yaabaa in general computer science ay ku barto, ama master ha noqoto ama bachelor ha noqoto. Computer science marka general ahaan baa ardayga loo bariya. Ardayga marka isagaa waxaa la rabaa inuu raadsado wixii takhasus ah uu isdhihi karo maanta waa ka soo bixi kartaa. Takhasusyada aan ka xusi karno computer science uu leeyahay waxaa ugu horeeya waxa la dhaho software development, waxaa kaloo ka mid ah web development, waxaa kaloo ka mid ah network administration, waxaa kaloo ka mid ah database administration, waxaa ka mid ah system analysis. Mawduucyadaasoo dhan marka waa mawduucyo aad isdhihi kartid waa takhasus oo qofku aadi karo, inkastoo intaas ay kasii badan yihiin, laakiin example baan hadda kasoo qaatay. Haddaan tusaale ahaan midka koowaad aan u galno oo ah software development, waa mawduuc run ahaantii marka computer science laga hadlo ah mawduuca ugu fiican looguna baahi badan yahay oo fursadiisu aad u badan yihiin. Waana mawduuca markii computer la dhaho ugu adag oo ardayga markuu dhiganayo, markuu rabo inuu software developer noqdo, waa mawduuc run ahaantii u baahan kow maskax furfuran oo maskaxdaada aad u soo jeedo, juhdi badan iyo dadaal badan u baahan, waqti badan inaad ku bixisid u baahan, oo waxa weeyaan sida majaalada kale marka laga yimaado isagu wuxuu u baahan yahay waqti aad u badan.
Sababtoo ah waxaad aad samaynaysa waxa weeyaan wax coding ah. Softwareada uu software developerka sameeya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, computer markaa haysanoo kale, hadduu ahaan lahaa operating systemkii, hadduu ahaan lahaa applicationada computer ku jira oo dhan, waxaasoo dhan waxaa sameeyey qof software developer ah. Haddii ahaan lahayd shirkadaha waaweyn amaanta naqaano, Facebook haddii ahaan lahayd, Google hadduu ahaan lahaa, Amazon hadduu ahaan lahaa, shirkadahaasoo dhan softwarada ay ku shaqeeyaan waxa uu sameeyey qof software developer ah. Marka software developerku wuxuu qoraa koodhkii uu ku shaqayn lahaa system ama application uu ku shaqayn lahaa buu qoriya. Wuxuuna u baahan tahay in aad waxa weeyaan si fiican u taxadirtid. Waxaa laga yaaba kood yar oo kaa khaldamay in waqti badan ay kugu qaadato. Ardayga IT-ga barta uu ka faa'iidsan karaa waxaa ka mid ah waxa la dhaho web developer. Web developerku marka waa software developerkii, laakiin markan wuxuu ku takhasusayaa qaabkii loo samayn lahaa web pageska, designka u ekaan lahaa pagekaasi hadhowdii markii aad waxa weeyaan internetka la geliyo, la publish gareeyo. Qaabkaas marka isaguna uu ku takhasus karaa. Luuqadaha isdhigi karno waxa weeyaan xoog uu saari karaa waxaa ka mid ah CSS, waxaa ka mid ah HTML, waxaa ka mid ah Bootstrap, waxaa ka mid ah JavaScript. Kuwaasaan waxaan isdhigi karnaa xoog uu saari karaa ardayga. Marka haddii uu majaalkaas web developerka xoogga saaro, run ahaantii waa majaal kaafin kara noloshiisa oo wax badan ka bedeli kara. Sidoo kale waxaa jira majaal la dhaho database administration. Maanta waxa ugu badan oo caalamka yaalla waa data, waa xog. Tusaale ahaan, bangi markaad tegtid, information baa lagaa qoriya. Informationka lagaa qoro computerka la gelinaya. Waxay u baahan tahay xogtaas in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay in la qaabeeyo xogtaas si ay u fududaato hadhowdii in haddii wax la rabo in loo baaro oo kale researchigiisa u fududaato. Marka waxay u baahan tahay qof arrintaa takhasus ku leh. Marka ardayga hadduu xoogga saaro majaalka ah database administration, wuxuu awood u yeelan doonaa sidii xogta qaabka ugu warqabi lahaa, qaabkii uu u organize u samayn lahaa ama u qaabayn lahaa xogtaas radeeda, qaabka computerka u baahan yihiin buu analyse ku samayn karaa. Haddii softwarada qaar laga bedeli karo, u baahan yahay in la bedelo oo kale, buu tala bixin ka bixin karaa oo laga bedelaya. Haddii uu u baahan yahay waxa la dhaho shirkaddaas u baahan tahay in software cusub loogu shubo oo kale, wuu ka warhaynayaa. Analyse marka wuxuu ku samaynayaa shirkadaas qalabka yaalla oo kombiyuutarada ah buu markasta la soconayaa, update u diraya, hadday u baahan yihiin ilaalitaanka ilaalinaya, softwareadooda oo securityga ka warqabiya. Marka shirkadiiba wuxuu ka samaynayaa xogteedii ama devicesyada oo yaallay, kombiyuutarada yaallay buu analyse ku samayn karaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah takhasusaadka ardayga computer science dhigta uu xoogga saari karo waxa la dhaho networking. Networkingka waa takhasuska aan isdhihi karo waa takhasuska ugu macaan uguna fudud, ardaygana waxa weeyaan uu horey ka fahmi karo, loona baahan yahay, oo waxa ugu badan oo hadda caalamku shaqeeyaba uu network yahay. Network hadduusan jireen, maanta wax communication ma jiri kareen, internet ma lahaan karneen, laba qof islama xiriiri karteen, laba computer xog isma dhaafsan karteen. Waxaasoo dhan waxa u sahliya waxa weeyaan waa networkingka. Marka ardayga majaalka networkingka xoogga saara, networking isaga laftiisa wuxuu sii yahay majaal aad iyo aad u ballaaran. Qofka xoogga saara marka waxaan isdhihi karaa wuxuu baran karaa oo kale, tusaale ahaan, sida computerada laisugu xiro, sida network loo sameeyo, sida waxa weeyaan shirkadaha isugu xirxiro. Tusaale ahaan, shirkadoo kale halka waxay ka yeelan kartaa farac ku leedahay, farac kale meel xarun kale ku leedahay. Waxay rabtaa xogteeda inay gaarsiin karto faraca kale. Waxay u baahan tahay network. Marka qofkaas kale wuxuu noqon karaa qof networkera loo baahaya markaa ka shaqeeya. Marka qofka networkerka isagu applicationna iyo waxaasoo dhan abuuri maayo, wuxuu isticmaalaya kuwo hore u jiray buu markaas kale isticmaali karaa. Majaalka kale aan isdhihi karno waxa weeyaan wuu baran karaa qofka IT-ga ama computer science-ka barta waxaa ka mid waxa laho data analyze ama data security, oo ah muhiimadda ugu weyn oo xogta, tusaale ahaan, qaabkii security loogu samayn lahaa shirkadda. Waxaa laga yaabaa shirkado badan oo maanta jira in xogtooda loo dhaco oo wax weeyaan la xado oo meesha hackera ay jiraan. Waxaasoo marka qofkii ka ilaalin lahaa waxaa loo baahan yahay inuu securityga, qayb securityga xoogga saaro. Waxaa jira majaal aad iyo aad run ahaantii u qurux badan oo u fiican oo hadda dhowaanahan soo baxay, oo waxa weeyaan masterkii leh, bachelorkii leh, wax kasta laga barto, takhasus gooni, shahaadooyin gooni ah leh.
Oo la dhaho cyber security. Cyber security marka wuxuu xoogga saarayaa ilaalinta ama badqabka xogta ama daatada shirkaddu ay leedahay ama company leeyahay ama waxa weeyaan meel gaara ay leedahay. Xogtaasoo kale marka ilaalitaankeedii buu waxa weeyaan xoogga saaraya. Qofkaasoo kale marka waxaa laga rabaa computerkii oo kale, tusaale ahaan antivirusyadii oo kale inuu ku furi karo, systemkii uu ka ilaalin karo hackerkii inuu soo weeraro, shirkadahoo kale waxa weeyaan ku ilaalin kara sidii xogtooda loo dhici lahaa. Waxaasoo dhan marka isagana ku takhasus ku leeyahay computer science. Marka isagana waxaa jira wax laho isagana majaal kale gooni ah oo laftigiisa u baahan waqti badan in looga hadlo, oo la dhaho oo hadda badana soo kordhay, la dhaho wax laho data science. Data science-ku marka waa nooc isna ka mid ah computer science-ku oo run ahaantii aad iyo aad loogu baahan yahay, oo hadda waxa weeyaan fields-ka ugu badan oo jaamacadaha badana soo kordhiyeen oo la qaatay oo ardaydu badana ay gasho bay ka mid yihiin. Marka takhasusyadaasoo dhan baa ardaygu xoogga saari karaa si uu hadhowda beri ka maalin markii la dhaho computer science baan ka soo baxay oo meel aad tagtid waxa lagu leeyahay computer science waa badan yahay, maxaa ka taqaanaa? Marka haddii aad takhasus gooni ah xoogga saartid, waxaan is dhihi karaa ardaygaas wuxuu noqon karaa arday run ahaantii waqtigiisana ka faa'iidaystay, majaalkaana ku takhasusay, hadhowdana bulshadana wax badan iyo naftiisaba u celin karaa.
Maxay yihiin tababarada la xidhiidha hal abuurka oo ay u baahan yihiin ardaydu si kor loogu qaado xirfadooda ee hal abuurnimo, islamarkaasina ay uga jawaabaan baahiyaha suuqa?
Waa mahadsantahay, Sawdo. Run ahaantii, sidaan marka horeba soo sheegnay, ardaygu markuu dhiganayo kulliyad ama majaal uu dhiganayo, waxaa loo baahan yahay inuu takhasus sameeyo. Takhasusyada marka hadda aan kor kusoo sheegno oo dhan oo aan soo sharaxnay waxay leeyihiin waxa la dhaho certificates, oo ardaygu haddii marka shahaadada ama certificate-ka uu qaato uu wax badan faa'iidi doono. Shirkadaha markaad shirkad tusaale ahaan u shaqaynaysid ama shaqo shirkad ka qaadanaysid ama adigu aad shaqaysanaysid, waxaa laga yaabaa in lagu xiro shahaadooyin. Marka laga yimaado shahaadada marka aad ka qaadatay bachelorka ama masterka aad ka qaadatay oo generalka ah, shahaadooyin waxaa badanaa computer science-ka jira la isweydiiyo oo la dhaho ardayga shahaadada ma haysataa. Marka qofka marka shahaadada haysta wuxuu ka fursad badan yahay qofkii kale oo aan shahaadooyinka haysan. Waxaa marka ka mid ah shahaadooyinka la qaadan karo, shahaadada koowaad oo aan isdhihi karo waxa weeyaan ardayga aad iyo aad buu u baahan yahay inuu qaato si xirfadiisa u siyaadiyo, waxa la dhaho computing technology ama CompTIA la dhaho, oo ku takhasusta shahaadadaasu basic of computer system ama computerka basickiisa, hadduu ahaan lahaa hardwarekiisa, hadduu ahaan lahaa si hardware ahaan computerka loo qalabeyn lahaa, hadduu ahaan lahaa securitygiisa. Marka shahaadadaas marka waa shahaado basic ah, qofkiina ka saacidi karta inuu shirkadda ama qoladaas marka uu computer science-ka ugu shaqo leeyahay ama uu majaalkeeda ka shaqaynayo uu xoogga saari karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah shahaadooyinka is dhihi karo ardaygu wuu qaadan karaa oo muhiimka ah shahaadooyinka Microsoft oo kale. Shirkadda Microsoft shahaadooyin badan bay bixisaa. Shahaadada waxaa ka mid ah la dhaho Microsoft Azure oo kale, oo ah shahaado la xiriirta wixii data ah. Oo datada maanta waxaan naqaanaa mobilkayga datada ku jirta ama xogtayda ku jirta. Waxaa laga yaabaa mar kasta haddii mobilkayga aan waayo oo kale in xogtii aan u baahan karo. Marka badanaa hadda maanta xogtii oo dhan ama datadii oo dhan waxaa la dhigay waxa la dhaho cloud, oo ah in datadii aad dhigan kartid server yaalla waddan kale ama meel kale yaalla. Cloud markii lagu leeyahayna macnaha ma aha daruur baa wixii la dhigaya, ma aha. Waxa weeyaan system ama datadaada waxaa la dhigayaa server kale oo yaalla meel kale oo macnaha ama waddan kale tusaale ahaan oo kale. Xogtaadoo kale marka halkaasaa lagu save garaynaya. Marka haddii marka shahaadooyinkaasoo kale Azure-ka oo kale waxay ku qaabilsan tahay sidii marka uga shaqayn lahayd xogta, sidii aad cloudka u dhigan lahayd, sidii aad u ilaalin lahayd, sidii badqabkeeda aad uga warqabi lahayd, sidii waxa weeyaan aad u qaabayn lahayd meeshii markii horeba aad server ku ag yaalla oo markaa shirkadaasu leedahay ama meel leedahay aad xogta ugu guri lahayd. Saasoo kale iyadana in aad dhigtid meel kale oo ka baxsan locationka marka aad joogtid. Shahaadooyinka kale aan isdhihi karo run ahaantii waxa weeyaan faa'iido badan bay leedahay, qofka takhasuskiisa kor u qaadi karta, waxaa ka mid ah shahaado la dhaho AWS oo shirkadda Amazon ay bixiso ama ay leedahay. Iyadoo laftigeedu waxay ku khusaysaa wixii data ah oo kale.
Marka shahaadadaasna waxa weeyaan qofkii raba inuu barto, waxa weeyaan waa shahaado iyadana aad iyo aad hadhowdii haddii lacalla lagu xiro oo kale uu ka baran karo. Shahaado sidoo kale waxaa jirta la dhaho shirkadda Oracle oo kale ay bixiso shahaadooyin badan. Waxaa kaloo ka mid ah shahaado ay bixiso, shahaadooyin ay bixiso shirkadda la dhaho iisoo qabo CCN ama Cisco. Shahaadooyinka Cisco bixiso kaloo ka mid ah. Waxaa ka mid ah shahaadadaas shahaado basic oo la dhaho CCNA, waxaa ka mid ah CCNP, waxaa ka mid ah CCNE oo expertiga dadka ah loogu talagalay. Marka shahaadooyinkaasoo dhan qofku hadduu uu raadiyo oo uu barto, waxa weeyaan wax badan buu ka faa'iidi karaa. Waxyaabaha uu kuliyadaha kale kaga duwan yahay computer science waxaa ka mid ah qofka ardayga ah markuu tusaale ahaan shahaadooyinkan kor soo sheegno kale markuu raadinayo kale, uma baahna inuu waddan kale u tago oo soo barto oo waxaasoo dhan. Isagoo gurigiisa jooga buu xogta heli karaa oo waxa weeyaan online ku baran karaa shahaadadii, hadhowdii akhrin karaa casharadeedii, hadhowdii imtixaami karaa, kadibna email ahaan baa loogu soo diraya. Marka uma baahna in uu meel kale aado ama waddan kale u safro ama juhdi kaloo dheer oo macnaha kharashaad kale meel kale ku aado, waxaasna uma baahna. Waa waxyaabaha ay kaga duwan tahay majaalkan la dhaho computer science kuliyadaha kale, oo ah inaa adoo gurigaaga jooga. Waxay u baahan tahay bes inaa haysatid laba waxyaabood. Midda koowaad waa internet inaa haysatid, midda labaadna waa inaa waqti haysatid. Labada haddaa haysatid, waxa weeyaan waxaad samayn kartaa inaad adoo gurigaaga joogo wixii aad ku baratid.
Waa hagaag, injineer. Sidee loo abuuri karaa iskaashi u dhexeeya jaamacadaha iyo shirkadaha maxalliga si ay ardaydu u helaan tababaro shaqo barashaha?
Run ahaantii su-aashaas waa su-aal ay aad iyo aad u muhiim ah, waana midaan isdhihi karno maanta waa waxa ugu badan oo ardadeenna ka maqan. Waxaa laga yaabaa sanad kasta in jaamacadaha waddanka ay ka qalinjabiyaan kumanaan arday. Ardaydaas waxaa laga yaabaa inay ku jiraan u qaybsamaa arday aad iyo aad u fiican oo maskaxdooda fiican tahay oo majaalka ay soo barteen wax badan ka yaqaana. Marka hadhowdii marka wixii markii tusaale ahaan qofka uu 4 sano ama 5 sano wax baranayo, shantaas sano waxbarashadii uunbuu ku dhex jiraa, laakiin suuqa waxa yaalla iyo waxa looga baahan yahay iyo qaabka u shaqeeyo intaba kama warhayo. Laakiin haddii marka la sameeyo iskaashi ka dhexeeya tusaale ahaan shirkadaha iyo jaamacadaha oo kale, oo ardaygii chance loo siiyo in uu shirkadaha dalka sanadka ugu dambeeya oo kale markuu marayo oo kale 6 bilood haddii la siiyo ama 2 bilood ama bil la dhaho shirkadda heblaayo baa waxa weeyaan ardaygaas ama ardaydaas tababaraysa. Haddaan tusaale usoo qaato shirkadaha isgaarsiinta oo kale, haddii la dhaho shan ardayba waxay ka shaqayn kartaa shirkadaha isgaarsiinta, ardaygaas marka wuxuu noqonayaa shirkaddii markuu tago wuxuu soo baranayaa wixii uu practicalka usoo bartay ama theory usoo bartay oo intaas un looga sheekeynayay, inuu marka sidii wixii reality ah uu arko. Waana kala duwan tahay wixii markaad gacanta ka qabanaysid oo aad wixii devicekii lagu sharxi jiray. Tusaale ahaan markii lagu dhaho router baa jira, switch baa jira, waxyaabahaas oo dhan markii lagu dhaho iyo markaa wixii aragtid oo gacanta ka qabatid, labay kala tahay. Marka haddii marka ay jiraan, haddii la sameeyo, waan ka wadaa shirkadaha dalkoo kale in ay chance siiyaan ardayda oo sanadka ugu dambeeya ardayga ku jiro kale la dhaho waxa weeyaan waxaad u aadaysaa field ahaan shirkad heblaayo oo la soo shaqaynaysaa, ardayga waxay u noqonaysaa khibrad oo beri markuu ka qalin jabiyey jaamacaddii oo waqtigii u dhammaado, ardaygaasu wuxuu helaya ama ka chance fiican yahay arday markaa cusub aan waxba soo arag, sababtoo ah wuxuu soo arkaya qaabka shirkaddu u shaqayso, wuxuu soo arkaya waxyaabaa loo baahan yahay, wuxuu soo arkayaa meelaha ciladuhu ka jiraan oo kale. Hadhowdu wixii warka wax ku daraya oo waxa weeyaan wax badan ku siyaadinaya. Kadibna waxay u noqonaysaa isaga fursad fiican oo uu hadhow markii jaamacaddu dhameeyo oo kale majaaladii kale uu kula qabsan karo ama suuqii uu kula qabsan karo. Laakiin maanta caqabadda jirta waxa weeyaan ardadeennii ma helaan shirkado ay usii shaqeeyaan. Tusaale ahaan intay wax ku jiraan oo kale field ahaan loogu diro oo ardaygaas uu chance lasoo siiyo oo uu ku shaqeeyo badanaa ma helaan. Marka midda aad iyo aadka inooga maqan weeye aan is dhigi karno ardayguna markuu majaal kasta dhiganayo, computer science bas maaha, aad buu ugu baahan yahay inuu bal soo tijaabiyo wixii uu bartay, inuu macnaha wax qaban karo, inuu waxa weeyaan wixii ku jiray oo uu soo bartay oo kale Uu u bedeli karo wax ficil ah oo la taaban karo. Marka majaalkaasu run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan dhiirin gelin lahaa in arrintaas jaamacadaha iyo shirkaduhu ay sameeyaan iskaashi, arrintan waxa weye wax badan laga qabto, ayna muhiim tahay markii jaamacadda loo eego iyo markii shirkadda loo eego iyo markii ardayga loo eego, intaba ay anfacayso. Tusaale ahaan, haddii ardaygaas marka arday fiican yahay oo waxa weeyaan tababarkaas si fiican usoo qaatay, waxa laga hadhow shirkaddu inuu baahato, tiraahdo ardaygaas markuu soo dhameeyo jaamacadda annagaa waxa weeyaan hadhow shaqo geynayna ama shaqaale siinayna. Marka arrintaas marka arrin aad iyo aad loogu baahan yahay weye. Waan dhiirigelin lahaa in arrintaas la sameeyo. Shirkadahan waxaan ku boorin lahaa in ay jaanis siiyaan ardayda oo aysan sugin bes inta ardaygu soo qalin jebinaye, ay jaanis badan siiyaan oo uu majaalka kusoo dhexgeli karo, soo arki karo qaabka shirkaddu u shaqayso, isagoona waxa weeyaan ka noqonaya shaqaale saxa ah, laakiin tababar ahaan ama volunteer ahaan usoo qaadan kara. Marka waxaan is dhihi karaa barnaamijkaas unba mawduuc aad iyo aad loogu.
Muxuu yahay doorka jaamacadaha ee kor u qaadista xirfadaha ardayga si loogu jawaabo baahiyaha bulshada, gaar ahaan dhinaca tiknolojiyadda?
Ardayga markuu jaamacadda joogo oo jaamacadda dhiganayo, wuxuu helayaa casharo badan, wuxuu helayaa cilmi badan oo ku saabsan markaa maadada uu dhiganayo. Macallimiinteenna khayr Allaha siiye, waxa weeyaan juhdi badan iyo dadaal badan waxay ku bixiyaan ardaygaas siduu u noqon lahaa beri ka maalin markuu jaamacadda dhameeyo arday ay ku faani karaan, khibrad fiican leh, waxa weeyaan meel fiican ka soo baxay, cilmigii uu bartayna ka mara dhalin kara buu noqonayaa. Macallimiintuna juhdi badan bay ku bixiyaan in ardaygaas uu noqdo arday fiican. Inta iyagana karaankooda ah way soo wax badan bay baraan. Laakiin markii laga hadlo ardayga sidee macnaha jaanis loo siin karaa, waxa weeyaan waxaa qurux badan markii jaamacada la joogo kare in jaamacaddu u qaban karto fieldska tababaro gooni ah oo ka baxsan midda uu hadda dhiganayo. Tababaradaas marka waxay u sahliyaan ardaygii in uu waxa weeyaan takhasusyo badan uu heli karo, xoogna uu saari karo markaa takhasuska u baahan yahay. Ardayda isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa arday inuu ku fiican yahay, fahamkiisu aad iyo aad u sarreeyo, oo wixii tusaale ahaan waxaan soo sheegnay programmingka kale inuu yahay majaalka ugu adag markii laga hadlo computer science-ka, uguna baahida badan, waqti badan u baahan. Marka ardaygu marka meesha hadba uu ku fiican yahay markuu meesha dhiganayo ama kuliyadda dhiganayo buu qiyaasi karaa. Marka in loo sameeyo tababaro oo jaamacadda u samayso tababaro ka gooni ah xilliga ay dhiganayaan, ama tusaale ahaan semesterkaas oo kale marka ardaygu ku jiro in waqti la siiyo oo tababaro kala gooni ah ardayga loo qaban karo, si uu majaalkii uu markaa baranayay u noqdo majaal uu ka mara dhalin karo oo uu fahmi karo waxaan uu baranayo cilmigiisa, mawduuca markaas takhasuska uu hadba aadi lahaa oo kale ku xadidi karo. Marka in loo qabto wixii aysan ku ekaan theory ama practical bes oo jaamacaddu bixisay aysan ku ekaane, in majaalo kale jaamacaddu ay furi karto oo qofka takhasuskiisa kor loogu qaadi karo, iyadana waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Jaamacadahana way leeyihiin badanaa qaarkood oo ardayga waxa weeyaan xirfado kale waa la baraa oo tababar waa loo qabtaa. Taasna marka iyadana waxa weeyaan waa muhiim in ardayda si qaabka loo sameeyo. Waa midda aad iyo aad loogu iyadana loogu baahi badan yahay. Markastana waxay ka saacidaysaa in ardaygu uu noqdo xirfadiisii marka uu baran lahaa uu xoog kor u qaado.
Maxaa looga baahan yahay ardayga IT-ga ah si uu ugu dhiirado inuu sameeyo software cusub oo bulshada dhexdeeda baahi weyn loo qabo in lagu soo kordhiyo?
Kow, horta marka hore ardayga markuu jaamacadda dhiganayo, waxa fiican ardaygaasu inuu leeyahay wax la dhaho raqaba ama doonis, wixii uu doonayo oo uu rabo inuu heer meel uu ka gaaro. Marka qofka hadduu leeyahay meel uu wax u hiigsanayo, run ahaantii waa wax horta u saacidi kartaa in uu ardaygu meel sare ka soo baxo. Laakiin qofka hadduu iska yahay macnaha qof caadi ah oo jaamacadda iska yimaada, Oo waxa weeyaan la qabsaday ardaydaas jaamacadda gelisoo kale, jaamacadda gala, cashirka soo qaata, assignmentka loo dira kasoo shaqeeya, si caadi ah u dhaqma hadduu yahay ardaygaasu, marka hadhow waa ku adkaanaysaa uu wax kaloo siyaada ah la yimaado. Laakiin ardaygu hadduu u baahan yahay inuu wax la yimaado, kow marka hore waxa looga baahan yahay ardayga inay meeshii horta rabitaan uu jiro, wixii uu rabo horta inuu ka midho dhaliyo. Midda labaadna waxa weeyaan inuu sameeyo wax la dhaho joogtayn, oo mawduucu marka uu joogtayn karo. Marka ardayga waxaa laga rabaa in uu isagu horta soo bandhigo waxyaabaha isdhigi karo waad samayn kartaa. Waxaa jira ardaydu isku wada maskax ma aha. Ardayda markaa galaaska fadhiyo, tusaale ahaan, arday badan oo waxaa jirta mawhibo badan leh oo maskaxda wax badan ka guuxayso, oo markaad cashir u dhigaysid ama tusaale ahaan software u sharxaysid, arday waxaa jira ku fikiraya oo isdhihaya softwarekaas oo kale qaabkay u samayn karaa. Marka ardaygu marka waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay wax uu ku hiigsanayo. Marka arrintaa marka waxay u fududaynaysaa ardayga inuu soo saaro waxyaabo badan oo majaal ah, ama hadday ahaan software hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd majaalaadka kale oo computer science uu leeyahay. Marka ardayga waxay u fududaynaysaa inuu waxyaabahaas oo dhan uu soo saari karo. Marka ardayga waxaa looga baahan yahay wixii marka inuu waqti badan geliyo, inuu wax badan baaro. Maanta hadday kugu adkaato, beri kugu adkaato, saadan waxaa laga yaabaa inaysan kuu fiicnaato ama maalinka sanada ka bacdi wixii aad ka mira dhalin kartid. Ardayga computer science-ka dhigtana waxa uu kaga duwan yahay ardayda kale, hadhowdii markii uu tusaale ahaan jaamacadda dhameeyo oo kale, ma aha arday haddii aragtid arday dhehiya computer science ka soo baxo dhehiya shaqaan u baahanahay in meel lay shaqo geeyo. Waxaa weeyaan ardaygaasoo arday intii uu jaamacadda soo dhiganayo oo kale arday iska soo galaaska iska soo fadhiyey. Laakiin waxaa la rabaa arday markuu jaamacadda dhameeyo inuu isagu samaysan karo xirfaddii marka uu suuqa la tegi lahaa, uu hal abuur yeelan karo oo uu samayn karo waxyaabaha bulshada u baahan tahay. Computerku maanta meel kasta waa ku jiraa. Waxa ugu fudud oo uu samaysan karo waxa weeyaan, tusaale ahaan, hadduu tusaale ahaan designka oo kale aad u yaqaano oo wax design garayn karo oo qaybta majaalka designka ah uu ku takhasusay, wuxuu samayn karaa. Maanta waxa ugu badan social mediaha laga isticmaalo waxay noqotay waa ama waxba ugu badan bulshadu isticmaasho wixii maanta waa social media. Designada waxaa aad iyo aad looga baahan yahay. Hadduu tusaale ahaan softwareka la dhaho Photoshopka kale hadduu xoogga saaro yaqaano, dee maanta intaasoo qof baa sawir iska qaada, intaasoo dhan baa waxay u baahan tahay video in la edit gareeyo, waxyaabahaasoo dhan marka xoogga saari karaa. Marka waxa ugu fudud oo marka arday uu samayn karo, arday marka waxaa la rabaa inuu isagu leeyahay wax ka soo go'a, uu hadhowdii ku fekerano beri markaa jaamacadda dhamaysid maxaa la falgelisaa oo bulshada kula laabanaysaa, maxaa naftaada u qaban kartaa. Inuu marka ardayga arrintaas oo dhan ka fekero oo uu xoogga saaro sidii uu bal wax uun oo siyaado ah u keeni lahaa. Maanta markii laga hadlo caalamka, wax kasta iyo berigii hore markii lasoo fiirsho, wax kasta maanta waa fudud yihiin. Haddaan u baahdo shay yar inaan baaro oo kale, waxay u baahan tahay bis inaan mobilkayga soo qaato, internetka aan geliyo oo aan search gareeyo. Waxaan helaya intaasoo milyan oo wixii ii sharxiya, haddii ahaan lahayd video, haddii ahaan lahayd buwaag, haddii ahaan lahayd maqal, intii baa ku heliya. Waxay u baahan tahay bis dadaal. Ardayga maanta waxa looga baahan yahay inuu dadaalo oo uu xoogga saaro qaabkii uga faa'iidaysan lahaa teknolojiyadda maanta casriga ah. Maanta wax kasta waa fudud yihiin. Beriga hore markii tusaalahaan code la qoriyo oo kale, code from scratch baa laga soo bilaabi jiray oo qofku waxa weeyaan codekaas wuu ku rafaadi jiray. Laakiin maanta wixii oo dhan waa fudud yihiin oo wax kasta waxay noqdeen click bay noqdeen. Maanta sidoo kale waxaa jira wax la dhaho artificial AI ama artificial intelligence la dhaho oo AI la dhaho, oo ah xirfado macnaha hadda yimi oo qofkii bini aadamka shaqada u qaban jiray ee qof mashiina uu qabanayo. Marka waxaa laga yaaba waxyaabo badan inaad ka faa'iidi kartid. Ardayga marka waxaa looga baahan yahay inuu xoogga saaro wixii uu hadhowda bulshada kula laaban lahaa, inuu markuu gurigiisa ku laabto isdhaho maanta maxaa qaban kartaa, maxaa maanta siyaada ah oo aad keeni kartaa. Ardaygu hadduu markasta u fekero, maanta hadduu waayo, beri waayo, waxa laga yaabaa inuu marka kale u helo. Laakiin ardayga haddaysan mar raqaba aysan jirin, doonitaan uusan jirin, uusan leeyahay jaamacadda dhammay, markaa beri jaamacadda dhammaysa shaqaa helaysaa, hebel hebel ba Gacan qabanaya oo meel baa lagu geenaya. Waxaasoo hadduu ka fikirayo, wuxuu noqonayaa arday iska normal ama caadi ah. Laakiin waxa maanta wax bedelay oo wax ka soo saaray waxa weeyaan waa qof fakeray, meel fariistay, isiri maanta maxaa qaban kartaa, wixiina marka raadiyey oo dadaalay oo waxa weeyaan aad iyo aad usii baaray, kadibna soo saaray wax uun oo isdhihi karo waa qaban kartaa, uu ku fiican yahay. Marka waa muhiim ardaygu inuu xoogga saaro takhasus uun. Sidoo kale waa muhiim ardaygu inuu isdhaho wax uun soo siyaadi ama mawhibo yeelo oo qof xirfad leh, wax soo saaray, wax soo kordhiya. Softwarada maanta la isticmaalayo oo dhan dad baa sameeyey. Marka ardaygu inuu ku fikiraa maanta softwarekaas qof baa soo sameeyey, adiguna bal horta waa inaa wax samayn kartaa. Oo tusaale ahaan haddii uu samayn karo xogta wax yar lagu urursan karo oo ama system xogta uu ururin karo oo kale, ama ardayga macalinka oo kale slideka markuu soo jeedinayo kale wax kale u fududayn karaa oo qaabkaasoo kale usoo dhow, inuu iyagana xoogga saaro inuu soo saari karo. Marka ardayga waxaa la rabaa inuu isagu horta fekero. Fursadihiin maanta resourcigan marka aad bay u badan yihiin. Resource waa badan yahay, dadaalka xoogaa maanta yar, laakiin resourciga waa badan yahay. Marka arday isaga waxaa laga rabaa inuu si fiican u dadaalo.
Waa hagaag, barnaamijka qaybihiisii dambe ayaa maranaa. Ustaad, sidee loo xalin karaa caqabadaha ugu waaweyn ee ka hortegi kara ardayga IT-ga inuu hal abuur la imaado?
Dhiirigelin. Ardayga horta in la dhiirigeliyo oo markii macalinka uu galaaska joogo ardayga uu wax badan u iftiimiyo inuu wax qaban karo, inuu majaal yeelan karo takhasus ah uu ka qayb qaadan karo, inuu waxa weeyaan la iman karo fikrado cusub. Marka kow waxaa horta ka ah dhiirigelin, macalinka inuu ardayga aad u dhiirigeliyo. Waxaan la dhaho gubaabada qofka markii aad loo dhiirigeliyo oo macalinku markuu galaasku jiro ardayda aad u dhiirigeliso, ardayga galaaska wuxuu ka baxaya isagoo firfircoon, isagoo isla wax qabo, isagoo isla maanta wixii laguu sheegay waa ina wax ka soo saartaa. Marka dhiirigelinta horta kama soo harto. Midda labaad oo lagu xallin karo waxaa ka mid ah in ardaydii, sidaan hore u sheegnayba, loo sameeyo majaalaad ama meel takhasus ah oo ay xirfadooda kusoo bandhigi karaan. Qofkan waxaa ku dhex jira uu ku la iman karo, tusaale ahaan tababaro oo kale, waxa la dhaho tusaale ahaan in la sameeyo asbuuca teknolojiyadda jaamacaddo kale ay qabato. Asbuuca teknolojiyadda jaamacaddu waxay samayn kartaa asbuucaas oo kale markay qabato, ardaygu inuu waxyaabo badan soo bandhigaan oo intay groups isu saaraan ee xirfado badan la yimaadaan, oo hadhowdii waxaa laga yaabaa in markii wax lasu geegeeyo wax badan oo ballaaran ay ka soo baxdo. Sidoo kale waxaa lagu dhiirigelin karaa ardayga markuu qalin jabiyo, ardayga computer science ka dhigta waxaa laga rabaa inuu wax sameeyo, software ama system sameeyo, ama software ha noqdo ama system kale ha noqde, inuu sameeyo softwareka. Marka waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay software aad u qurux badan ay keenaan oo bulshada u baahan tahay, naftiisa beri ka maalin saacidi karta. Marka waxaa loo baahan yahay in jaamacaddu ay ku dhiirigeliso oo ay tiraahdo maanta shaqo fiican baa qabatay, mawduuciisa lasoo bandhigo. Maanta wax kasta waxay noqotay social media. Haddii wixii lasoo bandhigo oo waxa weeyaan wixii la weyneeyo, ardayga waxay u noqonaysaa dhiirigelin, meeshiibuu kasii wadaya. Laakiin maanta waxaa jirta intaasoo arday oo jaamacaddii ka qalinjabiyey, intaasoo software qurux badan soo saaray, laakiin maalinta ay qalinjabiyaan softwareka ugu dambaynayso. Marka waxaa la rabaa jaamacadda laftigeeda inay dhiirigeliso ardaygii, ku goobaabiso in uu waxaan uu soo bartay ama soo bandhigay ay muhiim ay tahay inay meelaad u qabato. Saasoo miro mas dhihi karaa waa lagu caqabadaha waa lagu yareyn karaa ardaygu inuu wax soo bandhigo.
Ma jira hab la isaga kaashan karo caqabadaha ardayda ku xayndaaban ee ka hor istaagaya hal abuurka? Maslada xal waa loo heli karaa?
Loo heli karaa. Halka saa hore usu sheegnayba, waxaa la samayn karaa ardayga in uu wixii uu baranayay uu ka mira dhaliyo. Wakhti badan buu ku soo bixiyey, 4 sano laga yaabo ama 5 sano inuu wax soo waday. Waxaa la rabaa marka in ardaygii wixii uu baranayay uu ka midho dhaliyo oo uu soo saaro wax uu beri ka maalin naftiisa kusoo u qaban karo. Waxaana ugu badan oo uu la iman karo waxaa ka mid ah inuu xirfad yeesho. Saa hore u sheegnaba, inuu xirfad ardaygu yeesho wax ugu muhiimsan. Maanta tusaale ahaan dib laho magacaaga qor, waxaa laga yaabaa inaad magacaaga qori waay, macnaha qori kari weysid. Sababta u qori kari weysid waxa weeye haddii lagu dhaho tusaale ahaan bidixdaada ku qor magacaaga, magacii oo saxda ahaa waa ku khaldaysaa. Magacaaga qurux badnaa oo qori jirtay, fartaada qurux badneed, haddii loo midigta ku qor, bidixda ku qor, waxay kaa noqonaysaa wax qalqalloocan oo Aan qurux badnayn, laakiin haddii lagu dhaho midig ku qor, waxaa laga yaabaa far qurux badan inaad magacaaga ku qorto. Sidaa daraaddeed waxay la mid tahay, tusaale u tahay qofka xirfadda leh iyo qofkaan xirfadda lahayn. Qofkaan xirfadda lahayn waa sida gacanta bidix oo kale, qof la magacaaga ku qor. Qofka xirfadda lehna waxa weeyaan waa sida qofka gacantiisa la yidhi midigta wax ku qor. Marka xirfad haddii aad leedahay, waxa weeyaan wax kasta waa kuu fududaanayaan. Marka caqabadda ugu weyn aan isdhihi karna waa la xalin karaa waxa weeyaan inuu ardaygii uu xirfad yeesho waa muhiim, oo uu biri ka maalin xirfaddaas la tegi karo, suuqa la tegi karo, oo uu maanta markii ardaygu wax baranayo ama jaamacadda ama shantaas sano jaamacadda baranayo, waxaa laga yaabaa in waalidkiis ama biil ka bixinayaan ama meel kale uu wax ka heli karo, uu meesha ku naban yahay. Laakiin markii lagu dhaho jaamacaddii waa dhammaysay oo maanta jaamacaddii waa ku dhammaatay, waa xilli ugu badan oo ardaygu ugu welwel badan yahay. Ardayga marka shantii sano uu jaamacadda dhiganayay ama afartii sano ama jaamacadda uu dhiganayay soo dadaalay oo xirfad badan iyo shahaadooyin badan shahaadooyinka aan soo sheegnay oo dhan ka soo faa'iidaystay, waqti badan ku bixiyey, beri ka maalin marka loo jaamacaddi waa dhammaystay, isaga farxad bay u tahay oo wuxuu is dhihi karaa wixii aad soo baratay maanta waa ka miro dhalin kartaa. Laakiin haddii aadan wax xirfada soo yeelan, jaamacadda inta lagu dhigiyo bis aad xoogga saartay, oo waxay kugu noqonaysaa beri ka maalin markii aad jaamacadda dhamayso kale caqabad bay kugu noqonaysaa. Marka ardayga waxaa loo baahan yahay inuu inta macalinka u sheegaya maahane, macalinka waxaa leeyahay 30% buu ardaygu wuxuu sheegaa, 70 kale waxaa rabaa ardaygu inuu isagu raadsado. Marka haddii marka ardaygu 70 kale uu raadiyey oo uu ka faa'iidaystay oo waxa weeyaan internetka wax badan ka baaray, wax badan xoogga takhasus ka saaray, beri ka maalin markii uu jaamacadda dhameeyey waxay noqonaysaa wax uu la shirtegi karo. Marka waxa ugu badan marka lagu xalin karaa ama caqabadda lagu xalin karo waxa weeyaan, kow, in ardayga uu dadaalo oo dadaal fiican la yimaado, kuna ekaan intan waxa weeyaan jaamacadda loogu dhigaye, wax badan uu raadiyo. Qof kasta oo wax ka akhris badan qofka kale ka akhris badan waa qof kastoo ka mawduucyo badan haya. Oo tusaale ahaan maanta haddii la dhaho dhabadaasaa la maraa, dhabada haddii aad hore usoo akhrisay qaabka loo maro, buu ka sheekaynaya, haddaad soo akhrisatid waa kaga duwan tahay. Waxaad isdhahaysaa wixii waa kuu fududahay marka inaad baratid oo waxa weeyaan waddada waa mari karaysaa. Laakiin haddii aad sugtid bes inta laguu sheego, waxaa noqonaysaa qof xiran. Arrinta kaloo lagu dhiirigelin karo waxaa ka mid ah ama arrintaa lagu xalin karo in ardayda aan la dhihin tus bes waxa weeyaan waxaa ku egtihiin assignmentiga aad diyaarinaysaan, casharada aad diyaarinaysaan, macalinka suu dhaho casharkaygaasaan kaa rabaa. Laakiin macalinka waxaa la rabaa markuu class ku jiro inuu ardayga waxyaabo kale ku dhiirigeliyo, xirfado kale ku dhiirigeliyo, dhaho maanta maxaa qaban kartaan, assignmentiyo u diro aan ahayn assignmentiga casharka aan ahayn, assignmentiga kaloo ka duwan u diro. Waxaa laga yaabaa arday inuu ku dhex jiro wax kala soo saara. Marka dhiirigelintu iyo waa muhiim macalinku inuu ardayga waxyaabo badan uu ku tijaabiyo isagaa. Marka hadhowdii ardayga waxa laga yaabaa inuu waxyaabo badan oo kaloo siyaada ah soo saaro, inuu xirfado kale la yimaado, taasoo u saaciido doonta hadhowdii inuu wixii la yimaado. Marka macalinku inuu dhaho adna waa mahadsan tahay, maanta wax fiican baa keentay, uu dhiirigeliyo waa muhiim. Midda kaloo aadka u muhiimka ah waxa weeyaan oo arrintaa lagu xallin karo inuu ardaygu leeyahay wax la dhaho waqtiga inuu ka faa'iidaysto. Waqtiga waxa ugu badan waxa weeyaan oo qofka bini'aadamka oo ama ugu wanaagsan oo qofku haysto waqtigaasaa. Marka qof kasta qaab u sarriftay. Dadkan aa arkayso waxyaabo badan soo saaray ma aha dad inaga waqti badan, 24 hourkaasaa la wada haystaa, laakiin 24 hourkii baa qof walba qaab u sarriftay. Marka waxaa laga yaabaa marka haddii aad marka samaysatid wax laho time table ama jadwal aad samaysatid, jadwalkaana aad ku dhaqantid. Markii ardayda la joogo, waxyaabaha ugu badan aan ku dhiirigeliya waxaa ka mid ah inuu ardaygu leeyahay time table. Haddii marka waqtigaaga uu kuu qaabaysan yahay oo aad maanta garanaysid waxaad saacadan qabanaysid, saacadda soo xigta waxaad qabanaysid, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, marka xilli kasta wixii aad qabanaysid haddii kuu qoran tahay, waxaa noqonaysaa qof waqtiis ka faa'iidaystay. Laakiin qof subaxdii markuu soo kaco ilaa habeenkii markuu seexanayo wax alaala wuxuu qabtay aan garanayn oo jaamacaddun iska yimi oo wax kale aan ka faa'iidaysan u noqdana, waxa weeyaan waxay noqonaysaa qof aan waqtiis ka faa'iidaysan. Marka ardaygu inuu waqtiis ka faa'iidaysto oo wax ugu muhiimsan ah inuu timetable samaysto oo intaa uu timetableka ka mira dhaliyo, waxaan hubaa aan dhihi karaa weliba 100% ardaygaasu waxa weeyaan wixii marka uu ku haminayay inuu keeni karo. Marka waa muhiim marka qofku inuu waqtiis ka faa'iidaysto, waqtigaagana qaab wanaagsan aad uga faa'iidaysatid. Marka qaabkaasna insha Allah is dhihi karaa waa lagu xalin karaa caqabadaha ah qofku inuu mawhibadiisa uu soo bandhigo.
Waa hagaag, ustaad, ugu dambeyntii dad badan baana daawanaya oo barnaamijkan uu gaadhaya, maxaa kula talinaysaa ardayda?
Sood waa mahadsan tahay. Talada koowaad horta ardayda siinaya waxaa ka mid ah, maanta caalamkii wuxuu noqday wax social media. Ardaygii wuxuu ku mashquulsan yahay Facebook, wuxuu ku mashquulsan yahay TikTok, wuxuu ku mashquulsan yahay YouTube. Haddana social mediahaas oo TikTok haddaan tusaalahaan usoo qaadano oo la dhaho waxa weeyaan ardaygaas TikTok buu ku jiraa, markii la dhaho qof wuxuu u fahmayaa qaab kale. Laakiin TikTok haddii aad uga faa'iidaysatid qaab cilmi ahaaneed ah oo wixii aad dhiganaysid, hadduu ahaan lahaa caafimaad, hadduu ahaan lahaa computer science, hadduu ahaan lahaa business, hadduu ahaan lahaa wixii hadba marka aad baranaysid, haddii aad ka baartid, qofka mobilkiisa marka lasoo qabto TikTok la fiirsho, waxa uu soo bixiya waxyaabo badan. Ardayga marka waxa ugu badan aan horta kula talinayo ama ugu weyn aan kula talinayo waxa weeyaan, kow, waqtigiisa inuu ilaashado, waqtigiisa ka faa'iidaysto. Social media intaa ku jirtidna adoo cilmi raadsanaya oo ma ahane inta kale inaadan waqtigaagu aad ku beerdareen. Oo markaa maanta mobile haysid, mobilkaaga marka waa inuu noqdaa qof mobilkiisa wax ka baaraya. Hadduu buug akhrin lahaa, hadduu video daawan lahaa ku saabsan mawduuc un ku saabsan hadduu ahaan lahaa, inuu marka YouTube-ka ama Facebook-ka ama TikTok-ka uga faa'iidaysto qaab cilmiyeed ahaan ah, waa midda koowaad horta aan kula talin lahaa. Sababtoo ah maanta social media ardaydu waxa ugu badan oo la haysto weeye qofku mobilkiisa ku mashquulsan yahay. Marka kow waxa weeyaan inuu horta ka faa'iidaysto waqtiga oo ugana faa'iidaysto social mediaha qaabka wanaagsan uu u isticmaalo. Talada labaad aan ardayga siin lahaa waxa weeyaan inuu arday kasta uu takhasus yeesho. Beri ka maalin markaa jaamacadda dhamaysid, waxa ku anfacaya waa waxa aad ku takhasustay ee ma aha waxa badan aad baratay ma ahane, waa xirfadda yar aad la timi oo aad baratay baa maanta beri ka maalin ku anfacaysa. Tusaale ahaan, haddaan barto maanta sida loo sameeyo xariga arjeega iyo waxaas oo dhan loo sameeyo, beri ka maalin taas waa ku anfacaysa, suuqa waa la tegaysaa, waxaa noqonaysaa qof wixii samayn kara. Marka qofku inuu noqdo, mar hadduu IT yahay, talada aan siinaya waxa weeyaan inuu noqdo arday xirfad leh oo uusan noqon general, wixii aysan ka noqone wax uun isdhaho maanta waa ku fiican tahay. Markii macallimiintu casharada ku siinayaan oo waxa weeyaan jaamacadda lagu barayo, wax uun baa isdhihi kartaa maanta ardaygu isdhihi karaa waa ku fiican tahay. Marka taasoo kale inuu xoogga saaro oo uu ka miro dhaliyo, iyadana waa midda muhiimka ah. Midda kale aan kula talinaya waxa weeyaan in uu ixtiraamka macallimiintooda kale ixtiraamo oo uu yeesho arday ixtiraam badan oo qadarin badan oo macalinkiisa sida waalidka oo kale uu ixtiraamo. Macalinku beri ka maalin markaa jaamacadda ka baxdid, marka lagu dhaho hebel wuxuu u galay jaamacadda kaalinta koowaad, waa ku faanaysaa. Waxaa kugu faanaya waalidka, waxaa kugu faanaya asxaabtaada, waxaa kugu faanaya qof kastoo ku yaqaan. Midaan ku aqoon wuxuu leeyahay hebel waxa weeye meel fiican buu ka soo baxay. Marka waxaa la rabaa inuu ardaygu aad u dadaalo, waqtiga ka faa'iidaysto, uusan ku ekaan intan jaamacadda lagu dhigo bis maahane, inuu wax badan raadiyo. Maanta social mediaha wax badan baa yaalla, resourcegii maanta aad buu u badan yahay. Marka ardaygu inuu wax badan raadiyo waxa weeyaan waa muhiim.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkan aan ku eeganay sidee ardayga IT-ga loogu dhiirigelin karaa inuu abuuro fikrado cusub, islamarkaasina soo kordhiyo software cusub oo ay bulshada u baahan tahay. Waxaa barnaamijka toddobaadkan igala qayb qaadanaya injineer Cabdiqani Axmed Maxamed. Anoo soo dabeela ayaa barnaamijka daadihinayay. Dhanka kaamaradu waa MMG. Intaa mar kale kulmano, nabadgelyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.